Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 8-da bisha 8aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya haweeney isqarxin rabtay oo la toogtay iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray. Maxaa ka jira in Jubbaland ay is-hortaagtay kulan dhexmari lahaa wakiilka IGAD iyo odayaal dhaqameed? Kiiska muranka badda Kenya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu halista badneed maraya. Qiimeyn lagu sameeyey goobta lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo rajaxumo wajahaya. Sacuudi Carabiya oo qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Iyo mas-uulka ugu cadcad ee suuragal ay tahay in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la ogaaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Hay-adaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen haweeney maanta ciidamada booliiska degmadaasi toogteen, xilli la sheegay inay bambooyin ay ku weerartay saldhigga degmadaasi. Taliyaha amniga degmada Baardheere Xuseen Maxamed Xasan ayaa marka hore beeniyey in haweeneyda ku xirnayeen waxyaabaha qarxa sida markii horeba la mooday. Taliyaha ayaa sheegay in sababta loo toogtay ay tahay in bamba ay ku tuurtay ilaalada saldhigga ee aysan isqarxin rabin. Taliya Xuseen ayaa sheegay in laba askari ay bambadaasi ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada saldhigga booliiska degmada Baardheere, balse dhaawacooda uu fudud yahay. Hadalka taliyaha amniga degmada Baardheere ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta dowladda Soomaaliya ay maanta sheegtay in ciidamada ammaanka Baardheere ay toogteen haweeney doonaysay inay saldhigga isku qarxiso. Sawiro laga soo qaaday haweeneyda la toogtay ayaa muujinaya iyada oo xiran jalbaab madow, hase yeeshee aysan jirin qalab loo adeegsada isqarxinta oo jirkeeda laga furfuray. Dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan jirin wax howlgal ah oo ay xarakada Shabaab maanta oo Khamiis ay ka fuliyeen magaalada Baardheere, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn dhacdada ka dhacday magaalada Baardheere. Dhinaca kalena maxaa ka jira in Jubbaland ay is-hortaagtay kulan dhexmari lahaa wakiilka IGAD iyo odayaal dhaqameed? Hotelka Maka ee magaalada Kismaayo waxaa shalay ka dhacay buuq, waxaana la arkayay sawiro la baahiyey oo muujinaya odayaal badan oo dhooban banaanka hotelka. Odayaasha ayaa la sheegay in Jubbaland ay is-hortaagtay kulanka ay la yeelan lahaayeen wakiilka IGAD oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa soo baxay maanta xog ku saabsan siday wax u dhaceen. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Doctor Maxamed Guyow oo maalmahanba ku sugnaa Kismaayo kulanna la qaadanaya guddiga doorashada, musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa aqbalay codsi ka yimid laba ka mid ah saxiixiyaasha xildhibaanada Jubbaland oo ahaa inay la kulmaan wakiilka IGAD. Labada ugaas oo kale ah Ugaas Maxamed Xaanshi iyo Ugaas Qorane ayaa codsigooda waxaa aqbalay wakiilka IGAD, sidaasina kulanka loogu qaban qaabiyey, iyadoo hal shuruud lagaga dhigay inuusan hal qof oo kale soo raacin. Hase yeeshee labada ugaas ayaa la sheegay inay soo raaceen odayaal dhaqameedyo kale oo aad u badan, taas oo shuruudii lagu xiray kulankooda aanay ku jirin, maadaama uusan jirin oday dhaqameed kale oo ka mid ah saxiixiyaasha Jubbaland oo aan labadooda ahayn oo ka maqnaa kulankii hore ay IGAD la qaadatay saxiixiyaasha Jubbaland. Sidaasi daraaddeed wakiilka IGAD u fadhiya Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday kulankaasi, maadaama ay odayaasha ballantii ka baxeen. Sida aan xogta ku helnay, mana jirin wax luga oo maamulka Jubbaland oo arrintaasi ku lahaa. Maanta oo Khamiisa oo taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee sanadka 2019-ka ayuu wakiilka IGAD la kulmayaa labada saxiixiyaal, maadaama ay kulankii hore ka maqnaayeen, kii shalayna uu baaqday. Kiiska muranka badda Kenya iyo Soomaaliya ayaa meeshii ugu halista badneed maraya. Kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ayaa lagu tilmaamayaa xilligan inuu gaaray meeshii ugu cusleed, taas oo la rumaysan yahay in wax badan ay saameyn karto haddii qaab kale loo adeegsado. Kala jiidashada iyo qolo walba inay sax ku taagan tahay waxay sabab ka dhigtay in naceeb durba ka dhex abuurmo labada shacab ee Soomaalida iyo Kenyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka gaarto kiiskan. Kenya waxay baqa ka carar ku jirtaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo hadba dhinac ka meeraysa sida ay Soomaaliya uga laaban lahayd dacwaddaasi.
Oo xitaa madaxtooyada Nairobi ay dalbatay in miiska wadahadalka lagu dhameeyo, iyadoo sharci yaqaano labada dal garab joogaan madaxda dowladaha. Waxaa hadda soo dhow kiiskaasi oo maxkamadda ICJ inay soo farageliso, inay soo afjarto la dhowrayo, xilli ay Kenya leedahay tallaabo cudud iyo ciidan ayaan adeegsan doonaa. Shalay oo Arbaco ahayd waxay dowladda Kenya ku dhawaaqday in mooshin laga keenay uu yahay mid lagu badbaadinayo arrimaha xaqa ay dadkooda iyo dalkooda u leeyihiin. Ciidanka difaaca Kenya oo diyaarado wata ayaa biyaha lagu murunsan yahay la geynayaa xilli weli afka uu u xiran yahay dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintan waxaa ka hadlaya qaar ka mid a dadka Somaliland ku nool, kuwaas oo ka hor yimid qadiyadda badboobka oo ay Kenya rabto. Haddaanu nahay Somaliland, siyaasad baanu isku haynaa xukuumadda Soomaaliya, laakiin taasi micnaheedu maaha inaanu ka aamusayno xadgudubka ay Kenya ku doonayso badda Soomaaliya. Wax caqliga fayow aqbali kara maaha. Qof Twitterka soo dhigay qoraal kooban ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hayaan qadiyadda siyaasadeed, balse aysan raalli ka noqonayn arrimaha badda ama beri ee lagu soo xadgudbayo. Warar ayaa sheegaya in Kenya ay lacag badan ku siisay warbaahinta dalkeeda inay been abuur ku buunbuuniyaan arrinta kiiska badda, soona bandhigaan qaladaadka Soomaaliya ay ku dhacayso baloogyada la isku hayo. Dhinaca kalena, qiimeyn lagu sameeyey goobta lagu qabanayo doorashada Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe oo rajo xumo ay soo wajahday. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Naasir oo uu wehelinayay taliyaha booliiska AMISOM qaybta Jubbaland ayaa waxay maanta booqdeen hoolka la filaya in lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Xarunta lagu qabanayo doorashada ayaa ku taala kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ex Ceymiska ee magaalada Kismaayo. Saraakiishan ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee hoolka xarunta oo ay ammaankeeda si wada jira u ilaalinayaan ciidamada booliiska Jubbaland iyo kuwa taliska AMISOM ee ku wada sugan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan midowda musharaxiinta, ayaa horey u dalbaday in sugidda amniga halka lagu qabanayo doorashada ay qayb ka ahaadaan ciidamada AMISOM. Dhinaca kalena, Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tagay gudaha dalkaasi. Sacuudiga ayaa diyaarad qaasa usoo diray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, taas oo ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Ducaale oo ka warbixiyey socdaalkan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tagay baasaboorka Somaliland, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay uu madaxweyne reer Somaliland ku tago Sacuudiga baasaboorka maamulkaasi. Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynuhu safarkiisa uu ku qotomo soo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudagali doono kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaas oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabadan ay qaatay dowladda Sacuudiga ayaa ah mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aan loola macaamilin sida dal madax bannaan oo kale. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Guinea kadib markii ay casuumaad heer sare ay u sameysay madaxweynaha maamulkaasi oo booqasho ku tagay gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina, Axmed Washington howshii uu ka qabtay dekeda Xamar ayuu ku mudan yahay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Geerida duqi magaalada Muqdisho ka soko, waxaa waajib qaran ah in la magacaabo guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir iyo duq magaalo oo yeelata Muqdisho, waxayna dadka ka warsugayaan madaxweynaha awood u leh inuu magacaabo haddaysan jirinba doorasho shacab. Waxaa xilkan uu ka geeriyooday Injineer Yariisow u taagan musharaxiin badan oo xilal ka haya dowladda federaalka iyo kuwa aan xil hayn, waxaana qormadan ku eegaynaa dareenka shacab iyo odoroso musharaxa ugu cadcad in xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku raacaan in loo magacaabo. Axmed Maxamuud Washington hadda waa maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho. Tan iyo markii xilkani uu qabtay, waxa uu isbedel muuqda kusoo kordhiyay dekeda Muqdisho, isagoo ku guuleystay in saddexdii bil ugu horreysay dakhliga dekeda kasoo xarooda gaarsiiye heerkii ugu sareysay. Waa kuma musharaxa ugu cad ee Axmed Washington? Axmed Washington siyaasadda kuma cusba. Waxauu soo noqday wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya burburkii dalka kadib wixii ka dambeeyey bixitaanka ciidamada howlgalka UNSOM ilaa iyo 2006-dii. Waa muwaadin Soomaali Jerman ah. Sababtaas ayay ahayd inuu ahaa wakiilkii AU ee Soomaaliya. Intii uu xilkaasi hayay, waxa uu guud ahaanba gobolada dalka ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh. Sanadkii 2006-dii ayuu baneeyey xafiiska AU markii maamulka Somaliland ay cabasho iyo dood ka keeneen siyaasadda xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inuu farageliyey siyaasadda gaar u ah Somaliland iyo madax banaanida, sida ay ku doodeen.
Rajada in mas-uulkan loo magacaabo xilka gobolka Banaadir ayaa ah mid aad u sareysa oo la hadalhayo, sababaha loogu badinayana ay tahay aqoontiisa, aqoonta uu maamulka iyo maareynta u leeyahay, waxqabadkiisa hore iyo mid cusub ee uu kusoo kordhiyey dekada magaalada Muqdisho. Sababta kale ee xoojinaysa in xilkan loo magacaabo ayaa in madaxweynaha muddo 2 sano ah beelaha dega gobolka Banaadir, gaar ahaan Galmaax, saarayeen cadaadis xoog leh oo aysan helin xilkan sanadihii u dambeeyey, maadaama nidaam ahaan lagu tixgelinayo. Marka intaasi laga soo tago, Janaayo 2018-kii markii la magacaabay guddoomiyihii geeriyooday, waxaa miiska madaxweynaha saarnaa Axmed Washington. Hase ahaatee siyaasad qalifsan lala dheelay madaxweynaha, iyadoo markii la magacaabay Yariisow, Allaha u naxariistay, madaxweynaha uu ku maqnaa safar gobolada dhexe, waxaana si filan waa ah madaxweynaha uu ku maqlay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa oo lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Go-aankaasina uu ahaa ama uu wareegtada magacaabistiisa uu soo saaray ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo iska ilaalinayay khilaaf iyo muran siyaasadeed uu madaxweynaha u daayay, aqbalayna magacaabistaasi isagoo maqan lasoo saaray, sidaasina uu ku taageeray. Caqabada keliya ee musharaxan taageerada ka haysa beelaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ka hor imaan karta ayaa ah in diidmo dhinaca ra-iisul wasaaraha oo dibadda ay ka riixayso marwada madaxweynaha ay timaado, maadaama madaxweyne Farmaajo aada u tixgeliyo marwadiisa oo uu u nugul yahay, awoodna ku leh go-aamada masiiriga qaarkood. Docda kalena waxaa jira musharaxiin kale oo ku heeba guddoomiyihii geeriyooday, kuwaas oo doonaya xilkan, waxaana ka mid ah musharaxa soo labeeya Axmed Washington, Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada baarlamanka, xilligan haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca sharciga, Cumar Cabdilaahi Xasan, guddoomiyihii degmada Wadajir balse xilkaasi laga qaaday, iyo Yuusuf Jaale, maareeyihii saadaasha hawada, balse rajadooda ah mid aad u liidata. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.